New words, ereyo cusub. Aha, develop, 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 horumarin ama sare u qaadis. Tusaale, develop your writing skills. Develop your writing skills, sare u qaad, sare u qaad qoraalkaaga xirfadeed. Revise, revise waa dib u eegid ama muraajaco. Revise, you need to revise your own notes before the exam. You need to revise your notes before the exam. Waa inaad muraajaceysaa casharadaada ama qoraaladaada before the exam, imtixaanka ka hor. Contrast, contrast laba macnay leedahay, laakiin hadda waxaan u soo qaadanay kala soocid camal. Waxaan dhahnay contrast the two idea, kala sooc ama kala saar labada fikradood. Number 4, support. Support, taageerid. Support waa maxay? Taageerid. Ahay, support your answer with evidence. Ku taageer jawaabtaada adigoo caddeyn u hayo ama caddeyn leh. Evidence marka waa caddeyn, supportna waa taageerid. Isla fahnaa umaleyna. Sidoo kale waxaad dhigi kartaa I support Manchester, I support Arsenal. Waxaa hartaa dhigi kartaa ya waxaan taageeraa teamkaasaa dhigi kartaa. Okay, predict waa saadaalin, adigoo sii sheega beri wax dhici doono. Can you predict what will happen next? Can you predict what will happen next? Ma saadaalin kartaa waxa dhici doona berito? Macna ma sheegi kartaa beri waxa dhici karo? Emphasize, emphasize waxaa loo yaqaanaa wax xooga aad saaraysid. You put more effort. Tusaale, the teacher emphasized the importance of reading. Macalinka wuxuu xooga noo saaray muhiimadda ay leedahay akhriska, reading. Okay, emphasize waa important camal u taaganta ama wax xooga aad saaraysid. Illustrate, illustrate waxaa lahaa sharxid. Waxaa ahayd tusaale, adigoo tusaale ka bixinaya waa illustrate. Waa sharaxaysa adigoo tusaale ka bixinaya. Can you illustrate your point? Ma sharaxi kartaa pointigaaga adigoo tusaale ka bixinayo? Evaluate, evaluate waa qiimeyn. Evaluate your own progress. Evaluate your own progress. Qiimee, qiimee aa lagu dhahay your own progress, horumarkaaga, adiga horumarkaaga aa leedahay qiimee. Own waa kaaga, progressna waxaa la lahaa guul aad gaartay. Progress waa guushaada, qiimee. Evaluate, qiimee, your own progress, guushaada. Progress waa guul. Conclude, conclude waxaan dhahnay gabagabeyn ama soo dhamays, wixii aad soo dhamaynayso. We can conclude the lesson now. Hadda cashirka waan soo gabagabeyn karnaa. We can conclude the lesson now. Cashirka waan soo gabagabeyn karnaa. Demonstrate, demonstrate waxaa la yidhahdaa muujin ama tusin, wax aad tusinaysid ama muujinaysid. The teacher will demonstrate the experiment. Macalinka wuxuu idin tusi doonaa tijaabada ama wuxuu idin muujin doonaa tijaabada. Research, research waxaa la cilmi baaris. Do research about the topic. Research ku samee ama cilmi baaris ku samee topica, mawduuca. Describe, describe, qeexid. Describe the picture in your own words. Ku qeex sawiraantan ereyada adiga aa leedahay. Organize, organize, habee. Organize your notes. Casharadaada habee. Well, si fiican. Qoraaladaada habee si fiican. Analyze, analyze, falanqee. We need to analyze the result. We need, waxaan u baahanahay, to analyze, inaan falanqeyno, the result, jawaabta. Natiijada inaan falanqeyno u baahanahay. Natiijo waa result. Compare, compare, isbarbardhig. Compare the two results. Compare the two answers. Isbarbardhig ku samee labada jawaab. Compare the two answers. Isbarbardhig ku samee labada jawaab.